Indhaha ku daaliya Carwo Dalxiis hore u soo.
Haddaba Carwo Dalxiis waxa ay kuu keentay dhammaan agabka ciyaaraha, kuwaasi oo isugu jira kubadda cagta iyo weliba kubadda kolayga iyo qalabkii jimicsi. Kubadda cagta waxa ay kuu keentay dhammaan garamaanta lagaga ciyaaro koobabka adduunka, gaar ahaan koobabka Yurub sida La Liigaha, Serie A-da iyo Liiga Ingiriiska. Waxay kaloo Carwo Dalxiis kuu keentay dhinaca ciyaaraha qalabkii jimicsiga oo isugu jira kuwo jidhkaaga dhisi doona iyo kuwo jidhkaaga quruxdiisa soo saari doona. Carwo Dalxiis waxaa kaloo ay kuu keentay maryihii dhallinyaradu ay xidhan jirtay, kuwaas oo isugu jira shaarar iyo surwaallo iyo garamaan markaad xidhato quruxdaada soo saari doona. Carwo Dalxiis waxay u taagan tahay inay daboosho baahida dhallinyarada. Carwo Dalxiis waxaa kaloo ay kuu keentay kabihii dhallinyarada, kuwaasoo ah markii ugu horraysay ee Burco lagu keeno. Haddaba soo. Haddaba Carwo Dalxiis waxa ay ku taallaa aan kuu tilmaamay bartamaha magaalada Burco, gaar ahaan jidka 27-ka Mey. Markaad dhinaca galbeed uga soo kacdo saldhigga dhexe ee magaalada Burco, intaanad soo gaadhin hudheel Badhabadha, waxay kaa qaban doontaa dhinacaaga bidix. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer.
You are watching Star TV.
Adeegga noocan ah oo dalka aad hore ugu yaraan jiray ayaa haatan waxaa hirgelisay shirkadda toornada ee Mubaarak, taasi oo loogu talagalay qorista salandarrada, haydhka iyo noocyada kala duwan ee biraha gaadiidka, kuwaasi oo inta badan hore loogu tegi jiray dalalka deriska. Mulkiilaha toornada Mubaarak, Ismaaciil Cabdi Gaamelo, ayaa faahfaahin ka bixinaya noocyada qalabkan ay shirkaddiisu soo kordhisay oo khubaro ajnabihii ay ka howlgalaan.
Alaabtan inteeda badan wixii birah oo dhan ee la qorayo, si inta la doonayo laga dhigayo oo dhan buu qoraya. Wixii loo baahdo, ama shaygu ha weynaado ama ha yaraado. Waxaa lagaga maarmayaa meelihii dibadda la geyn jiray. Shaqadiisuna waa casri oo rag professional ay ka shaqaynayaan. Taa waxay soo kordhinaysaa degdeg iyo dee baahidii loo qabtay oo soo yaraata. Waxaanu u rajaynaynaa inaannu shaqo wanaagsan u qabano waddanka, wax badanna ku soo kordhinay, lacag badanna waannu gelinay, qalabkii oo casriya u keennay oo horena loogu dedejinayo, farsamo wanaagsan iyo dad khibrad u lahoo dibadda aan uga keennay ayaannu ku soo dhowaynaynaa iyo gacmo furan.
Geesta kalena, xaruntan oo boqolaal qof ay ka shaqeeyaan ayaa waxa ay kaalin mug leh ay ka qaadataa shaqa abuurista bulshada dhexdeeda, iyadoo tababar iyo shaqasiinba u abuurta dhallinyaro tiro badan oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland.
Envato. You are watching Star TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga Star. Waxaanu idinkaga iman doonaa xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Eebe raalli ka noqdo, waxaan idinla socodsiinayaa aniga oo ah Cumar Aw Cali Axmed. Qodobadayada warka ugu doorka roona waxaa ka mida: Wafdigii ka socday Somaliland ee ka qaybgelayay wadahadalkii la doonayay inuu ka furmo waddanka Turkiga caasimadiisa Istanbul ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa kadib markii shirkaasi uu ka qabsoomi waayey magaalada Istanbul. Xisbiyada mucaaridka iyo madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray ku saabsan xaaladda dalka kadib markii ay iskugu yimaadeen kulan loogu magac daray midowda mucaaridka. Madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay si wada jira u gaadheen dekedda magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha gobolkaasi Saaxil iyo madax kale ayaa waxa ay kormeer indha-indhayna ku soo sameeyeen goobta la soo gaadhsiiyey qalabka casriga ah ee lagu baadhayo tayada shidaalka, taasi oo markii ugu horreysay la soo gaadhsiiyey magaalada Berbera. Cisbitaalka magaalada Beledweynena waxaa la soo gaadhsiiyey qalab ku shaqaynaya tamarta qorraxda, kaasi oo loogu soo deeqay cusbitaalka magaalada Beledweyne. Islaamiyiinta ka dagaalanta waddankaasi Liibiyana waxa ay sheegeen inay qabsadeen laba goobood oo lagu kaydiyo saliidda. Ururka ugu weyn ee xuquuqda aadamaha ee Midowda Yurub ayaa waxa ay dusha canaan uga tuureen waddanka Faransiiska oo ay sheegeen inuu ku guuldaraystay tarbiyadda carruurta, islamarkaana uu jebiyey kiisaska ama xeerarka u yaalla midowgaasi Yurub. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon iminkiiyo haatanna isagii oo fidsan. Wafdigii ka socday Somaliland ee ka qaybgelayay wadahadalkii la doonayay inuu ka furmo waddanka Turkiga caasimadiisa Istanbul ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa kadib markii shirkaasi uu ka qabsoomi waayey magaalada Istanbul.
Guddidii xukuumadda Somaliland ay uga qaybgalayay wadahadallada Soomaaliya ayaa si qiira leh ay magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyeen siyaasiyiin, salaadiin, haween iyo weliba dadweyne tiro badan oo tubnaa hareeraha waddooyinka. Wasiirka umuuraha dibadda Maxamed Biixi Yoonis oo warfidyeenada kula hadlay madaarka Hargeysa ayaa goobtaasi ka jeediyey hadal bulshada Somaliland si weyn u soo jiitay.
Gooniisutaaggeedu sidaynu inta badan idhaahno ama goor kasta dhinaano waa mid inaga wada go'an. Taa annagoo ka duulaynaannu Istanbuul tagnay, sidaan u maqasheen ama aanu idinku hore idinku sheegnay, waxaad la socotaan inaan annagoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan oggolaanayn inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray, ayagoo og bosishanka Somaliland ay ka qabto inayna hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland ayay 5 xubnood ku soo dareen. Wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo mar labaad, waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaas Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan. Shirkii muu dhicin, waannu diidnay, kii hawada iyo kii kaleba ismaanu hor fadhiisan. Waxaannu shuruud kaga dhignay Somaliland la fadhiisan mayso dad Somaliland ka soo jeeda, waana sharcigaygu waxa weeye dadka Somaliland ka soo jeeda xaggaa jooga halkan waxay ka qorayin dembiilayaal. Dad caynkaasoo gacan ku dhiglaa la fadhiisan mayno, mana arki karro. Waxaananu goosanay inaanu shir dambe oo Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya inaanu ka qayb gelin.
Dareenkii qiirada lahaa ee shacabku wafdiga ku soo dhoweeyey iyo weliba mas'uuliyiintii ayaa sida tan u dhacay. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxay u muuqataa inay sii daciifayaan wadahadallada u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, xarunta madaarka Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, ayaa sheegay inaanu iscasilayn maruu maanta la hadlayay warbaahinta. Waa kan weriye Badri Koosaar Maxamuud oo warkaasi inoo haya.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim ayaa si rasmiya u beeniyey warar sheegaya inuu iscasilayo.
Ilaa iyo xalay iyo ilaa habeen hore waad ogtihiin saxaafaddu taleefonkayga way mashquulisay. Marka su-aalo dhowra ood weydweydiinayseen darteed inaan hal mar kaga jawaabo halkan ayaan idinkula ballamay xalay. Marka waxaan idiin sheegayaa inta ugu muhiimsan un baan ka soo qaadanayaa su-aalahaad weydiinayseen. Wararka kutiri kutaanka ah ee la isla dhex marayay in wasiirka ganacsigu isaguna uu iscasilayo, waxaan halkan saaka ka caddaynayaa inaan warkaa wax alle wax ka jiraa aanay jirin, oo aanan anigu nin iscasilaya aanan ahayn, sabab aan isku casilaana aanay meesha ool. Dhacdada maalinta dhaweyd dhacday waxaan anigu u arkaa aragtideeda gaarka ah, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku siinaya inuu golihiisa wasiirada inuu kala bedelo, inuu qaar cusub magacaabo iyo inuu qaar xilka ka qaado. Waa waajib dastuuriya oo madaxweynuhu uu iska leeyahay. Marka xaqiisii dastuuriga ahaa uunbuu exercise gariyey. Sidaas darteed wax allo wax yacni aniga saameyna oo gaara oo igu yeelatayna ma jirto. Saaxiibadii haddii qaarkood ay saluugeen, dee wax badan baa dadka saaxiibtinimadu ujeedooyin badan bay dee leedahay, wax badanna dadku way wadaagaan, wax badanna way ku kala duwan yihiin. Marka anigu waxaanan u arkay dhacdada iyo isku shaandhayntaa dhacday wax caadiya oo dastuuriya oo madaxweynuhu uu iskii kelidii iska leeyay.
Wasiirka oo wax laga weydiiyey saamaynta ay ku yeelan karta iscasilaadii wasiir Samaale iyo weliba Abiib Timacad ee gobolka Gabiley iyo taageerada dowladda ayaa ku dooday.
Wallaahi horta dee gobolka Gabiley dee waa gobol weyn, gobolkuna qof iyo laba uma xidhna oo yacni saameyn gaara u hebel ku leeyahay lama odhan karo. Dad badan baa ku nool, dadkuna hadba cidda dowladda ugu jirta uunbaa siyaasiyan u masasha xukuumadda. Marka haddii Abiib iyo Samaale iscasileen, saaka waxaan u malaynayaa in aan anigu u masilo xukuumadda, wax isbedeliina halkaa ka iman maayo.
Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay si wada jira u gaadheen dekedda magaalada Kismaayo, sida uu ku soo warramayo weriyaha iyaga aalaaba halkaasi warka nooga soo dira, weriye Maxamed Qaasim Waxar.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu maantay booqasho ku tegay dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo, iyadoona ay booqashadiisa ku wehelinayeen wasiiro, xubno ka tirsan baarlamaanka, odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kale kormeerkiisa ku wehelinayay madaxweynaha martida leeyahay ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada. Waxaana ay indha-indhayn ku sameeyeen habka ay u soconayso howlaha dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo iyo burbur soo gaaray qaybo ka mida dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo. Waxaana ay ugu dambeyn dib ugu soo laabteen xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo ay kaga warbixiyeen kormeerkoodii dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo iyo imaatinkoodii magaalada Kismaayo. Wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga maamul goboleedka Puntland Maxamed Cumar Cabaas ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Maanta ayay si fiican u bilowdeen. Waxaanu ka wada hadalnay maanta afar qodob. Qodobka koowaad oo ahayd arrimaha siyaasadda Soomaaliya in Jubbaland iyo Puntland ay isku mowqif ka taagnaadaan, si fiican baa la isugu afgartay. Waxaa ka mid ah hiigsiga 2016-ka in go'aan midaysan Jubbaland iyo Puntland ay ka yeeshaan arrimaha New Dealka, in ay mowqif midaysan ka yeeshaan.
Waxaana sidoo kale hadalka raacsaday wasiirka madaxtooyada ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdiqani Jaamac.
In labada madaxweyne ay wakhti fiican isu heleen, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, security-ga ama amniga ay ka wada hadleen. Uu hadda maaragtay si detail uu noogu sheegay wasiirka madaxtooyada ee Puntland. Waxaa intaas sii dheer si wada jira in ay labada madaxweyne oga sii hadleen dagaaladan maaragtay joogtada ah ee hadda ka socda gobollada dhexe, oo aan rajaynayno inay noqdaan kuwa maaragtay meeshooda aan ku ekayno oo ay noqdaan kuwa soo gabagabooba, sababtoo ah waxay labada madaxweyne ay doonayaan inay wax ku daraan maamulka inuu ka dhismo, maamulkaas si uu dhismana loo baahan yahay nabadgelyo ka islaaxda geyigaas.
Waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Xirsi Indhaguran, isagoo ka warbixiyey imaatinkoodii magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Jubbaland.
Maanta waxaan soo booqanay meelo badan. Safarka ujeedadiisu waxay ahayd kow, ilaalinta dastuurka oo ah in laysbooqdo oo laysu yimaado oo aqoon laysdhaafsado oo amniga laga wada shaqeeyo, taasoo sidaan hore u sheegay daahday oo ahayd mar hore in laysaga yimaado. Sidoo kale wixii aan isku dhaanno, dowladda Puntland 17 sanay jirtay iyo bilo, waxay u tahay curad dowladaha federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay qayb weyn ka qaadatay dhismihii dowladda Jubbaland oon hadda joogno. Sidaa daraaddeed siday wax u qabsadeen inaan kormeerno, inaan iskaashiga iyo xoojinno.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.
Xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen xaaladda uu dalka Somaliland marayo kadib markii ay iskugu yimaadeen kulan ballaadhan oo loogu magac daray Midowda Mucaaridka. Waa kan wariyahayaga Badri Koosaar Maxamuud oo warkaasi inoo soo koobaya.
Munaasibadani oo ka dhacday huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayay ujeeddadeedu ahayd shaacinta isbahaysi mucaaradnimo oo ka dhaxayn doona xisbiyada Waddani, UCID iyo weliba madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland. Waxaana xafladani hadalladii laga jeediyey badi ahaayeen kuwa dul hoganaya dhicidda doorashooyinka iyo weliba xaaladda guud ee hadda dalku marayo. Ugu horrayna Cabdinaasir Qodax, kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID, ayaa goobta ka akhriyey warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen.
Sida aynu la wada soconno, bulshada Somaliland waxay ku soo caanamaashay saldhigna u ahaa nidaamka siyaasadeed oo ku dhisan degenaansho, nabad, talo wadaag, degenaansho, nabad, talo wadaag, isu tanaasul, dimuqraadiyad, wadatashi, walaaltinimo iyo isdhexgelin bulshada dhexdeeda ah iyo hanaanka axsaabta badan sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qarsoonayn in dhammaan maamuladii soo maray Somaliland ay la kulmeen duruufo kala duwan, dowladda xisbiga Kulmiyana tahay dowladdii ugu duruufaha sahlaneyd. Haddana isku duubnida iyo horumarka shacabku marna may lumin.
Intaa kadib mas'uuliyiintii goobtani xaadirka ka ahaa ayaa iyaguna sheegay.
Dhalay baa safray, dabeedna waxaa la soo agdegay qolo geeljiraa. Islaantii baa tiri, hooye, bal u yeedha xereed baan idii ha dhiidhiijiyaan qoldaa geeljirigii. Nimankii markay meeshii yimaadeen hasha candhadeedii eegeen bay idhaaheen, waar hasha candhadana weelkii lagu dhisaya keena. Koobkii baanu keenay geerida lagu dhiidhiijinayay. Waar kan qaadi maysa rida hasha wax lagu dhisa keeno, wax la wixii weel meeshii yallaanu soo dhignay. Xeedhadii, shildhigii, haamihii yaraa, labadii haamood yaraa biyaa lagu dhaminayey, tii marnayd, wixii baa halkan soo keenay. Hashii bay ku qabteen biidho, weelkii oo dhan bay buuxisay. Weelkii daya calooshii dadka waa qurquri, waa dhin hadhuudka.
Annaga calooshiina way buuxisay, wixii weelahay meesha yaallay, calool dad iyo calool weelba way buuxisay buu yidhi. Show hashu gabna ma ahayne, shawkiina dhalayba caanama dhama ahaayo, hashaa lis aqoonin buu yidhi.
Dadkii oo dhergey, waddooyinkii oo la sameynaya, hadda 4 kilomitir buu 400 oo kilomitir oo Ceerigaabaa furay, 4 kilomitir baa. Waxaasaa la tusayaa, runta waa laga qarinayaa. Waxa ay tusaan buu arkaa, waxay u sheegaan buu maqlaa, halka ay geeyaan buu tagaa. Ninka waxaasoo dhan ee xilkaa ugu weyn ummadda sidaa ma taliyo ee waa loo taliyaa. Halkan mowqif cad oo saddexda labada xusbiyo madashuba ay wada gaadheen baa lagu soo jeediyey. Waa ogola ha lagu soo jeediye 26-ka Juun. Annagu waxaan hoosta ka xariiqaya, waxaa u furan madaxweynaha 26-ka Juun inta ka horraysa in la isugu yimaado oo la helo tala ballaaran oo wadatashi ah iyo xukuumad lagu aamini karo oo lagu wada kalsoonaan karo oo dalka gaadhsiin karta doorashooyin xora oo xalaala. Annagu golahan wakiilada qiil uma hayno. 10 sannadood bay meesha fadhiyeen. Waxaanay ku odhanayaan oo adeer guurtiduba way fadhidaaye, maxaa annaga noo eegaysaa? Hankooda, muxaafidkooda iyo mucaaridkooda, hankoodu waxa weeye inay sidaa guurtidu isaga fadhido, iyaguna isaga fadhiyaan. Dadkii xaqa u lahaa inay la tartamaan 5 sannadood ka hor weli way taag, way sugayaan in la kala dareeriyo. Qaar baaba dhintay raggii musharaxiinta ahaa. Xishoon maayaan, isla yaabi maayaan, khajili maayaan, odhan maayaan waa 10 baynu joognay, aan dadka fursad siino. Markaa kuwaasina inuu kala diro madaxweynuhu, kii kala diri lahaa ma joogeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, 91-kii baynu geedi socodkaa soo bilownay qarandhiska ee maanta la burburiyey. Halkii aynu ka soo bilownay, madaxweyne ku-xigeenku wuu fadhiyaa, Xasan Ciise Jaamac. Geedkii uu hoos fadhiisan jiray ee baar Hargeysana waynu wada garanaynaa intayna waaweyn, isagoo cumaamad dheer leh ee ka soo lugeeyey madaxtooyada. Wuxuu Axmed Siilaanyo yidhaha alxamdulilah ma yidhaa, ma yaqaan. Wuxuu yidhaha waxba ugumaanu iman annagu meesha. Haddaan ciidi waxba meesha ugu iman, qolada iyadii SNM meesha timi ee casarkii isweydiinay wararta halkee biyo laga cabbaa, ee la yidhi inan baa xadhig lagu xidhaayo, inta dhexda lagaga xidhaa ceelkii dooxa Hargeysa lagu raaridayaa, kolkaasuu majarafad ku soo dhurayaa moqorofad. Ayaa intuu dalka intaa la-eg la wareegay oo hay'adihiisii leh oo dhaqaalihiisii leh oo dadkiisii leh oo dhaqanoo buuxa, ayuu alxamdulilah alkoon la yidhi waxba lamaanaa wareegin. Ilaahayna tii buu raacay: walain shakartum lanasiidannakum walain kafartum faina cadaabi lashadiid. Ayaa heshay. Waar intii aynu soo dhisaynay institutionskii baynu soo dhisnay. Maanta wax allaaliyo wixii halkii aynu 19 sannadood soo dhisaynay waxay ahayd inaynu dhisno nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo la jaan qaadi kara adduunyada casriga ah. Qarkaynu u soo saarnay, adduunkiibaa inaga yaabay. Waxaa la yaabay xawligaynu ku soconno, waxaa la yaabay sidaynu khilaafkeenna u dhammaystaynu u wada tashanno, waxaa laga yaabay sidaynu ciidamadeenna hubka uga dhisannay, waxaa laga yaabay sidaynu doorashooyin xora oo xalaala u gaadhnay. Wax allaaliyo waxaasoo dhan waxaa burburiyey Axmed Siilaanyo. Xabad kama hayno maanta.
Doortay mudane ka tirsan golaha wakiilada Sebtembar 2005-tii. Muddaxileedku wuxuu kaa dhammaaday 26-kii Sebtembar 2010-kii. Naftaydu waxay iigu jawaabtay Inay arrintaa u diyaar tahay oo aanay rabin muddo kororsi dambe. Naftaydu waxay leedahay muddadii lagu kordhiyey ee shanta dambe ahayd waxay kaaga egtay 26-ka Juun. Naftaydu waxay leedahay waxaan diyaar u ahay in doorashadii la qabto, haddii la qaban waayana golaha la kala diro. Ereyna waxaan odhanayaa madaxweynaha, waxaan rabaa inay madaxweynaha u mahadnaqno. Markasta wuxuu ku celiyaa inuu doorashadii diyaar u yahay, waktigeediina la qabanayo. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha waktigii doorashooyinka, tii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada, inay tahay 26-ka Juun.
Marka arrintani la isku soo xooriyo, inkastoo xisbiyada mucaaradka Somaliland maalimihii u dambeeyey ay isticmaalayeen ereyadii ugu adkaa ee mucaaradnimo, haddana ma muuqato mucaaradnimadii hore u gilgishay dowladdii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolkaasi Saaxil iyo madax kale oo ka socota gobolkaasi ayaa waxa ay kormeer indho-indhayna ku soo sameeyeen goobta la keenay qalabka casriga ah ee lagu baadhayo tayada shidaalka ee magaalada Berbera. Warkaasina waxaa magaalada Berbera nooga soo diray weriyahayaga halkaasi warka nooga soo dira, weriye Mubaarak Nirig.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, halkaasi oo uu booqday goobta laga hirgelinayay laabka lagu baari doono tayada shidaalka ee Somaliland yimaada, halkaasi oo isla maanta soo gaadhay laabkaasi lagu baari doono tayada shidaalka ee Somaliland, islamarkaana ay ku howlanaayeen farsamo yaqaanadii rakibi lahaa laabkaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi gudoomiyaha warbixin ka siiya maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salmaan Siciid Cali.
Gaadhnay himilooyinkii qaranka mid ka mid ah inaan lab standardkiisu sarreeyo oo caalami ah oo ku guulaysato Jamhuuriyadda Somaliland, oo aa arkaysaan badnaanta qalabkiisa iyo agabka xafiiskiisuba sida uu degayo. Marka waxaynu taagannahay 9 konteynar oo ku jiro qalabkii laabkaasi. Maanta laga bilaabo waxaa guul noo ah inaan qofkii gaadhi qaaliya soo iibsaday iyo kii gaadhi xunba soo iibsaday aanu ka warwari doonin shidaalka uu isticmaalayo. Waxaa guul labaad oo ah ganacsatada shanta ah ee shirkadaha ah ee waaweyn ee aanu hayno markaa maalkooda aanu hayno ee qaranka ka kafeeye baahida ee Xaaji Cali ka kow yahay oo inala jooga, inaan iyagana lagu tuhmi doonin inta shidaallo dustus loo xumi intay qaranka soo galaan inay shidaal xun iyagu keeneen, taana aan lagu tuhmi doonin. Waxaan jawaab yaroo kooban siinayaa nin xildhibaana oo xalay toole hadlay. Ninkaana waxaan leeyahay isagana runtii in la mucaaradaa oo dowladda la mucaaradaa waa system sharciya, in mucaaradadu ay run ku dhisnaataana waa wax wanaagsan. Waxyaabaadkii uu dhaliilihii uu jeedinayay waxaa ka mid ahaa xagga sicirka. Runtii Xaaji Cali baa inala jooga iyo ganacsatada shirkadaha iyo kaalmalayduba waa joogaan qaranka. Shidaalku markuu jabay waa la jabiyey. Haddaanu xildhibaanku meelo kale wax ka iibsanin oo kaalmo kale aanu ku xidhnayn ama isagoo aanu qaar lahayn, dee uu isagu isku qaaliyeeyey. Shidaalku waa jabay, sidaa caalamka uga jabay baanu uga jabay, shirkadahana way jabiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isagoo tilmaamay in lagu guulaystay mashruucan oo ahaa mid ahmiyad weyn qaranka Somaliland ugu fadhiya.
Shalay ba ahayd wixii aan dhagax dhigaynay, wixii aan sheegaynayna maalin dhaweyta ahaydee bilowgii guryaha imika la dhammaystiray ahaa. Waxaa farxad weyn markaa aya maantana in qalabkii la sheegay ee maarayuhu uu sheegay in la keenayo inay maanta horteennaa yaallaan oo arkayno konteynaradii. Waa 9 konteynar runtii oo qalab casriya ah, aan de qalab caadiya ahayna, qalab casriya oo kii the latest ahaa. Taasi waxay keenaysaa In waxyaalo badan laga bogsado haddii Ilahay.
Halkan maanta aan goobjoog ka nahay laabkii dalka u shaqayn lahaa ee u baadhi lahaa shidaalada.
Khaalid Maxamuud Sheekh oo asaguna ku hadlayay magaca shirkadda KFG Logistic oo ah shirkadda ku guulaystay xidhxidhidda laabkani, iyo injineer Naasir Maxamuud Cawil ka hadlayay magaca shirkadda hirgelisay ayagu dhismaha laabkani la dhigi doono ayaa iyaguna tilmaamay.
In alaabtii aanu Dubay ka soo qaadnay oo runtii dee mashruuc waddanka u muhiima oo muxuu ahaa shidaalka baadhidiisa iyo tayadiisa lagu ogaanayo inaanu qayb ka nahay oonu alaabtii ilaa Berbera aanu u keenno, aad bay farxad noogu tahay.
Waxaan ku faraxsannahay in hooshii Berbera Oil Terminal Testing Laboratory-ga si fiican inay noogu socoto.
Shirkadda weyn ee Najax Construction Company waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahan nimadii nashqada designerka ah Logistic.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.
Haweenka ku nool degmo xeebeedka Cadale ayaa waxaa soo food saartay xaalad caafimaad darro, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga halkaasi warka nooga soo dira, weriye Ibraahim Cali Nuur.
Xaaladan caafimaad darro ay haysto dadka ku dhaqan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyinka hoostaga degmadaasi ayaa waxay tahay mid dadka aysan haysanin goobo caafimaad oo lagu dabiibo. Dadka ku dhaqan degmada Cadale oo la hadlay TV-ga Star TV ayaa waxay sheegeen waxa ugu daranay dadka haysta inay tahay goobaha lagu umuliyo haweenka uurka leh, kuwaasoo dhibaato adag ka soo gaarto xilliga dhalmada, maadaama degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga aanan lahayn goob lagu umuliyo haweenka iyo qalabka umulisadu halkaas aan laga helaynin. Mid ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegtay in degmadaasi inaysan helin adeegyadii bulshada muddo 6 sano ah.
Macnaha ma aha wax macnaha hadda israacayna ma aha, magaciisa unbaa jira, isbitaalkana sidoo kale magaciisa unbaa jira. Wax hadda loo ah lagu qanacsan yahay ama magaalada wax ool u ah ma aha, laakiin barnaamij bilaabanaya inuu yahay ayay ogtahay. Hooyooyinka umulaaya ee magaalada kaliya degmada maahane, ilaa waxaa laga keenaa meesha la yidhaahdo Rungood, ilaa min deegaanada naga ku xeeran inta Biyacadda ka sokayso. Dhibaato xun ayayna ku qabaan. Al umulisaa joogto oon isbitaalna maaragtay haysan, oon haysan maaragtay qalabay wax ku dhaliso, oo ilaahayna iska barda aqoontiina le sideedana ay wax ku qabato. Qoftii markaas culays saa'ida korana baabuurtii ama meeshaan laga saaraa mise laba cawo amba habeenay jidka ku dhaxaysaa. Jidkaas hadday ku dhashana dhiigbaxay u dhimanaysaa, amba cunugii calooshadu ku murdhaqay tegaysaa. Markee baabuur looma awoodo ingeyr ah ama reerkaas maba awoodi karin. Taasina waxaa u sababa inaynan awoodi karin meeshaan abaar xun oo isdaba kacdayaa ku dhacday. Dowladda waxaan ka codsanaynaa hadday xaaladdu Xamar kaliya culayska la saaray un xildhibaana isheystay wasiira isheystay le adduunyada naloogu dhammeeyo, waa leedii imaha nagula badno, waxba dan nooguma jirto. Waxaan Xasan Sheekh ka codsanaynaa oon baarlamaanka ka codsaynaa, ilaaha wax laga codsaday adana waxba lagama codsadeen, laakiin ay mas'uul ka yihiin ay qaadeen. Annaga intii gobol laga dhisaayo, maamul laga dhisaayo iyo intii laga dhisaayo wasiirada xilxilkooda loo kala lagu murunsan yahay, waxaa waa injir laba qof intay isaga dhiibtay ku dhimataa ummadda. Beri siiqdaas iyo dalugtaa wax loo tira ama goorba la koriya maahayna dad un lama hayo. Taasaan dowladdu u sheegaynaa. Dowladda indhaha kala qaatay degmadaanu ilaa Ceer Xamar ilaa Cadale xeeb nabad waayo, cid haysata ama cid wadda u taagana ma jirto. Gaariga annaga hadda magaaladan soo galo.
Qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin adag dhanka nolosha oo haysta dadka ku dhaqan halkaasi. Deegaanada dhibaatooyinka ay ka jiraanna mar weliba waxay hay'adaha ka dalbadaan in gargaar bini'aadanimo loo fidiyo. Ibraahim Cali Nuur, Star TV, magaalada Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Star, xarunta dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolkaasi Nugaal ayaa waxa ay xorriyaddoodii u soo celisay laba xubnood oo hore loogu xukumay xukunno kala duwan, sida ay ku soo warramayso weriyaha iyaga halkaasi warka nooga soo dira, weriye Nasteexo Nalka.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa horaantii sanadkan ku riday xukumo kala duwan 11 eedeysanayaal oo ka qayb galay shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxa ayna eedeysanayaashani xilal kala duwan ka soo qabteen Puntland, waxaana maanta mar labaad xorriyadooda dib u helay qaar ka mid ahaa eedeysanayaashaasi horey xukunku ugu dhacay, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Waxa ay soo saartay go'aankeeda iyadoo ku sababeynaysa asbaabtan soo socota. Maxkamaddu markay akhrisay dhammaan waraaqaha galdacwadeedka, maxkamaddu markay dhegaysatay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta, ayna isla markaa dhegaysatay jawaabta qareenka muwakkiliinta ama eedeysanayaashu ay qabsadeen. Maxkamaddu markay diraasaysay dhabna u eegtay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee sumadiisu ahayd madaka isbaaro gana isbaaro 48 isbaaro 48 200 2015. Maxkamaddu markay weyday caddaymo dhaba oo loo cuskan karo eedda loo soo jeediyey xukumanayaasha magacyadooda aan soo sheegnay. Maxkamaddu markii ay u caddaatay in eedeysanayaasha ama xukumanayaasha maxkamadda la hor keenay aysan gelin dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddu waxa ay soo saartay xukunkan. Kow, maxkamaddu waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad oo sumadiisu ahayd maadaka isbaaro gana isbaaro 48 2015. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay ka beri yeeshay dhammaan xukumanayaasha aan magacyadooda soo sheegnay dembigii loo haystay. Maxkamaddu waxa ay u xukuntay dhammaan xukumanayaasha maxkamadda la hor keenay eedeysanayaasha magdhowga dhibkii soo gaaray ee ka soo gaaray dacwadda, magdhowgaas oo ahaa magdhow macnawiya ee dhibkii macnawiga ahaa ama moralka ahaa ee soo gaaray oo sumcaddooda lagu dilay, dembi aysan gelinna lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed waxay ku faraysaa xafiiska xeer ilaalinta ama dhammaan dowladda in nimanka xukunkooda laga baahiyo dhammaan warbaahinta oo Puntland iyo in raaligelin laga bixiyo xukunkaas.
Qaar ka mid ah raggii maanta dib u helay xorriyadooda ayaa maxkamadda u mahad celiyey, waxaana jira weli qaar kale oo xukumaan oo gacanta ciidamada aan weli soo gelin, islamarkaasina aan weli cafis la siin. Nasteexa Abuukar Cumar Nalka, Star TV, Garowe.
Biyo la'aan ba'an ayaa waxa ay soo food saartay degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga halkaasi warka nooga soo dira, weriye Maxamuud Cabdi Bare.
TV-ga caalamiga ah ee Star ayaa maanta u kuurgalay xaalad biyo-la'aaneed oo ka taagan magaalada Celafweyn, islamarkaana mikrofoonka la dhex maray dadweyne ka cabanaya biyo-la'aan aada u daran oo guud ahaanba saamaysay magaalada Celafweyn iyo deegaanada xoolo dhaqatada ee hoos yimaada magaalada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Ceelkan waxa weeye waa ceelkii magaalada Celafweyn la magac baxay. Waad aragtaan xaaladda ceelka. Ceelka waxaa soo beera iyo waxaasoo dadaa ku xidhan magaalada dhan intaa laga ceelkaas u biyaa. Waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, golaha wasiirada, in marka hore annagoo salaamayno bulshada Ceelafweyn ku nool waxaa soo biyaa, waxaa soo raaca riig baa soo raaci jiray biyo dhanaana oo guryaha la dhisayo, weelka wax lagu maydho, kaasoo wax badan ka anfici jiray. Ceelkaa riiggaana wuu ka jabay. Wax allaale haddana waxay magaaladaas haysto biyaa ma jiraan. Waxaan u sheegaynaa dowladda si degdega biyo loola soo gaadho. Ilaahay baa biyaha bixiya, laakiin in dadaal loo galo.
Aada u baahsan oo ka jirta magaalada dhammaan magaalada ku cabi jirta wakaa. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, xukuumaddan Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, in xagga biyaha u fiirsato. Dhowr jeer horena baaq waa loo diray, ilaa iyo haddana lama hayo. Wakaa dee ceelkii aad arkaysaan ay dadkii ka cabiyaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay si degdega biyo u saarto.
Waxaan maxaan dhahay halkan kaga hadlaynaa biyaha Ceelafweyn. Annagoo ah degmada Ceelafweyn. Degmada Ceelafweyn maxaa wax badan oo loo qabtay way jirtaa, laakiinse dhibaatadan haysta waa biyo la'aan. Iyadoo ceelka iyagoo aan lahayn maxaan dhahaye biyo la'aan ay haysan ee qodmin la'aan haysato. Waxaanu u baahannahay ceelku waa naga awdan yahay, maadaama uu naga awdan yahay annaga gacantii lagu qoday waxba way ka tari weyday. Waxaanu u baahannahay in wiish naloo keeno oo ceelka naloo qodo, nalooga saa biyo la qodaa. Maalinkan maanta kuwa horaa la qoday waa lagu khasaaray. Waxaanu doonaynaa maxaan dhahay wasiir inaad maxaan dhahay iyo madaxweyne inaad fiiro gaara noo eegtaan haddaan degmada Ceelafweyn.
Waxaanu joognay Ceelafweyn, halkanna waa ceelkii Ceelafweyn. Magaalada degmada Ceelafweyn oo ah degmo ballaarana waxay ku nooshahay ceelkaa. Maanta aad aragto madaxweyne waa go'ay xoolo iyo shacabba.
Biyo kalena uma dhowaa. Marka midaan madaxweyne waxaan leenahay biyo dadkan halala soo gaadho. Waddanka biyo dhaamis iyo abaar baa ka dhacday. Waxaasaana u biyo isna waa go'aadeed.
Taagannahay ceelkii qadiimiga ahaa ee Ceelafweyn, ceelkaasoo ah ceelka ay ummaddu ku nooshahay, hadday tahay xoolaha, hadday tahay dadka, hadday tahay beeraha. Ceelkna insha Allahu dawladdu inay il naxariista ku eegi doonto oo ay ceelkaa dee wax ka qaban doonto.
Ceelkii Ceelafweyn boqolaal qarni ka hor buu ahaa ceel, maanta se magacii ceelun buu haystaa mudane. Ma aha ceel ku filan dadkan iyo dadkan iyo xoolahan xoogga badan ee saaran. Mudane, ceelkan waa ceel qadiimiya, wuxuu ceel u yahay in ka badan 70 ilaa 80 kilomitir ayuu ceel u yahay. Waxaa usii dheer mudane xoolo fara badan oo kaga yimaada marmar jiidaha hoose oo xoolaha gobolka ugu xoolaha badan ee gobolku ka mid yahay, boqolaal kun oo neefa maalintii yimaada. Weliba waxaa usii dheer maanta mudane in ka badan ilaa 100 kilomitir looga qaado halkan biyo oo loogu geeyo xoolaha dhulkaa ku tabaalaysan. Mudane wasiir, madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan ceelkan oo noqday.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo ka indhashareeratay baahida biyaha magaalada Ceelafweyn oo in badan ka cabanayay biyo la'aan, islamarkaana aan cididheg jala qusin, iyada oo la diray qaylodhaan badan, balse ay qaylodhaantaasi kusoo dhammaatay hal bacaad lagu lisay. Maxamuud Cabdi Barre, Star TV, Celaf.
Cisbitaalka magaaladaasi Beledweyne ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey qalab casri ah oo ku shaqaynaya tamarta qoraxda, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga halkaasi warka nooga soo dira, wariye Yuusuf Cabdi Aadan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta ku doonsiiyey soolarada cadceedda ku shaqeeya isbitaalka guud ee degmada Beledweyne. Soolarada ayaa waxay kaafin karaan dhammaan isbitaalka, waxaana maamulka gobolka Hiiraan mas-uuliyiintiisa ay sheegeen in dabka uu bixin karo soolarkan ay dhan yihiin ilaa iyo 100 kilowatt. Solar systemkan ayaa ugu horreyntii waxaa dhismihiisa bilaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraax. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in tani bilow ay u tahay horumarka arrimaha bulshada oo maamulku ka qabanayo gobolka Hiiraan.
Isbitaalka guud ee maaragtay kan ugu weyn ah gobollada dhexe ee Soomaaliya, qalabkani oo siinayo maaragtay quwadda korontada oo runtii aad noo dhibtay, waxay ka mid tahay tillaabooyinka aan doonayno inaan horumar aan ku gaarsiino adeegga bulshada ay leeyihiin magaalooyinka gobolka Hiiraan. Waa waxyaabaha la rabo in la gaarsiiyo adeegga asaasiga u ah mujtamaca. Waxaan kaleeto rabnaa inaan maaragtay iisha ka faa'iidaysano awoodda badan oo dhalinayo maalintii, maadaama qorax badan aan haysano hadda Beledweyne oo kaleeto, xitaa mar xilliga roobka jiro oo kaleeto qorax badan ay leedahay oo mar aanan qorax la helayn ma jirto maalin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa waxa uu isna ka hadlay hirgelinta mashruucan solar systemka, waxauna sheegay in baahi weyn ay u qabeen dabkan ama korontadan, aadna iyagu mahad celinayaan maamulka gobolka Hiiraan.
Maanta farxad weyn noo ah in guddoomiyaha gobolka Hiiraan mashruuc aad iyo aad isbitaalka u sugaya maantay oo isbitaalka ugu deeqay maamulka gobolka, isla markaasna maantay markii ugu horreysay uu maaragtay xariga ka jaray mashruucaas oo ah in solar system isbitaalka uu yeesho. Maaragtay baahidii badneed oo isbitaalka electric ama power maaragtay koronto u baahnaa in looga kaaftoomo solaradaas, isla markaasina maaragtay isbitaalku oo noqdo mid habeen iyo maalin maaragtay aan u baahnayn koronto inay ka go'do, xilligii dabka la waayo ama korontada magaalo ay tagtona uu maaragtay soolarka uu shaqayn karo.
Si kastaba haatee isbitaalka guud ee degmada Beledweyne ayaa ah isbitaalka ugu weyn gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo uu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Sidoo kalena tani ayaa qayb weyn ka qaadan doonta horumarka isbitaalka si uu u kaafiyo bukaanada isbitaalka la keeno. Yuusuf Cabdi Aadan, TV Star, Beledweyne.
Islaamiyiinta ka dagaalanta waddanka Liibiya ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen laba goobood oo laga qodo saliidda.
Islaamiyiinta mintidiinta ah ee ku sugan waddankaasi Liibiya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay qabsadeen laba goobood oo saliidda laga qodo oo ku yaalla bartamaha dalka Liibiya, iyadoo kooxaha iska soo horjeeda ay ku dagaalamayaan maamulka dalka Liibiya. Ilaalada goobaha saliidda ee Albaahi iyo Almabruug ayaa dib u gurtay kadib markii la sheegay inay rasaastu ka dhammaatay. Xukuumadda caalamku uu aqoonsan yahay ee Liibiya ee fadhigeedu uu yahay Tabruug ayaa dagaal xooggan kula jirta kooxaha kale ee gacanta ku haya magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Labada dhinac ayaa midba midka kale weerar ka dhan ah uu ku qaadayaa maalmihii aynu soo dhaafnay. Kooxaha muslimiinta ah ayaa lagu soo warramayaa inay qabsadeen ceelasha saliidda ee Albaahi iyo Almabruug, waxayna hadda ku sii jeedaan oo ay doonayaan inay qabsadaan goobta kale ee la yidhaahda Aldhaara, markii ciidamada ilaalinaya ay dib uga gurteen, sida uu sheegay Korneyl Cali Alhaasi oo ah afhayeenka ciidamada ilaalada. Qaramada Midoobay ayaa isku dayeysaa in dib loo bilowdo wadaxaajoodkii lagu soo afjarayey dagaalka ka holcaya dalka Liibiya wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Korneyl Mucaamar al Khadaafi sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2011-kii. Ururka ugu weyn xuquuqda aadamaha ee Yurub ayaa waxa ay ku xukumeen waddankaasi Faransiiska inuu ku guuldaraystay jirdilka carruurta, kaasi oo ka hor yimid xeerarka u yaalla Yurub.
Ururka ugu weyn xuquuqda aadamaha ee Yurub ayaa xukumay in Faransiisku ku guulaystay inuu mamnuuco dhirbaaxidda ciyaalka, aynay tahay mid jebinaysa mid ka mid ah heshiisyada ay dhigteen dalalka Yurub. Guddiga Yurub oo aan awood u lahayn inay tallaabo ka qaadaan dowladda ayaa sheegtay in qaanuunka Faransiiska ee la xidhiidha ciqaabta carruurta aanu ahayn mid si wanaagsan u qayaxaya. Waalidiinta Faransiiska ayaa qaanuunkani oggol yahay inay edbistaan carruurtooda, inkastoo ciqaab aan laga oggolayn iskuullada. Wasiirka qoyska waddanka Faransiiska Lorenzo Risunal oo ka hadashay xukun ay ka hor sheegtay inaanay aaminsanayn in dalka Faransiisku u baahan yahay qawaaniinta la xidhiidha edbinta carruurta.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee ku kala sugan daafaha dunida, intaasi waxaanu ku soo gebagabayn doonaa warka telefishinka caalamiga ah Star oo idinkaga imanayay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cumar Aw Cali Axmed. Warkan mid lamida inta aynu dib ugu kulmi doonno, dhammaantayo waxaannu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.